Waa laydin tuhmi jiroon berigii hore, waxaa la odhan jiray Wajaale iyo Gabiley iyo waa dhulkii cagaaraayo, baahi kama jirto. Waxaan soo xaqiijiyey oo runtii hubaal ah in dhinaca caafimaadka gobolka Gabiley inuu ugu liita mooye inuuna waxba dhaamin gobollada kale Somaliland. Walaalayaal, maanta socodkan wuxuu daaranaa kolley bal inaan soo indhindheeyo oo indhahayaga ku soo arko baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada Wajaale. Runtii Kalabaydhkana waan soo marriya Gabiley, inkastoo iyaga markii hore aan maray oo horey aan u soo maray, laakiin markii hore Wajaale maan imanin. Intii iminka xukuumaddu ay jirtay Wajaale maanta ay ugu horeysa. Markaa waxaan rabay inaan hubiyo baahida rasmiga ka jirta, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. La igama sheekaynayo, waa aniga iminka lasoo wada mariyey baahihii dhammaan, waa riboodkiina waa laysay, indhahaygana waan ku soo arkay. Waxaan ka markhaati kacayaa in dhakhtarkaa Wajaale ku yaallo uu ka mid yahay meelaha ugu baahida badan Somaliland. Sidaa barasaabku sheegay, dee waa laydin tuhmi jiroon berigii hore, waxaa la odhan jiray Wajaale iyo Gabiley iyo waa dhulkii cagaaraayo, baahi kama jirto. Laakiin waxaan soo xaqiijiyey oo runtii hubaal ah in dhinaca caafimaadka gobolka Gabiley inuu ugu liita mooye inuuna waxba dhaamin gobollada kale Somaliland. Markaan u soo noqdo, runtii waxna waa waxa shaqaalaha weeye, waxna waa baahiyaha kale adeega ee caafimaadka. Dee labadaba kolley anaa mas-uulka ah. Sidii aan horey u ballan qaaday, waxaa iga go'an horta shaqaalaha inaan cadaalad u sameeyo, oo runtii cadaalad rasmiya oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay in waxba laga hagran aan samayno. Shaqaaluhu runtii wuxuu u badan yahay waa overstaffing meel kasta oo la maro wasaaradda caafimaadka, annagoon u kala aaxanaynin. Taa cadaalad baan u sameynaynaa. Wixii payroll lagu dari karo waan ku daraynaa, payrollka waan ku daraynaa insha Allah. Wixii mushaar ahee dhiman shaqaalahan ku shaqaynaya, ma aragtay, temporary-ga ama dee intay soo shaqo tagaan aan waxba lagu celinin, taana runtii waan ka howlgelaynaa insha Allah. Degmada Wajaalan runtii waan ka mahad celinayaa maayarka ugu horeeyo iyo communitygaba, runtii dee inay isku tashadeen ay wax badan dhakhtarkan kusoo biiriyeen oo ay shaqo badan qabtaan, taa aad baan uga mahad celinayaa, wayna muuqataa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kolley dee dowladdu waa dowlad cusub weeye, waxaana ka go'an in isbeddel waddanka laga sameeyo. Isbeddelkaasina runtii howlo badan buu u baahan yahay, dee ciyaar kuma imanayo. Xukuumadda keliyeed waxma qaban karayso, wadajir baa loo baahan yahay. Xukuumaddan magaceeda Wadajir Waxqabad baa la yidhaahdaa. Dee wadajirka iyo waxqabadku shacabku ka imanaya, xukuumaddiina inay xoojiso oo xukuumadduna la timaado dee siyaasad furan oo shacabka lagula shaqeeyo, oo runtii taa iminka aan ku shaqaynayna ayaa naga go'an insha Allah. Markaa degmada Wajaale wixii adeeg caafimaada ee iminka laisoo gudbiyey, ciladee ka jira, challenge-ga ka jira, runtii say tahay baan u qaatay. Shaqaalahana de waa laisoo report gareeyeyo, iyagana xaqoodii baan raadinayaa inay igu qaadataba insha Allah, waan ka howlgelayaa. Dee waxaan kaga tegayaa dee kolley wada shaqayn, gacmood jiir wax ku qabtaane. Duqa magaalada waxba uma tilmaamayo, dee markii hore hawl adag buu ku jiray, shacabkuna kolley dee way adeegga way bixiyaan caafimaadka. Dee inaynu wada shaqayno, annaguna xukuumad ahaan wixii maad aragtay dee mas-uuliyaddii dowladnimo aan qaadanno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.